Ilaa hadda way wadaan, weli humaag baa ku jira in oo Irir Samaale oo dadkoo dhan ay laga dhigo oo la Irir Samaaleeyo. Marka Irir Samaalow raali xaal qaado, waxba kama jiraan. Lixdankaad ku soo gowdeen. Waxaa Cabdulaahi Ciise wax ku waayey, Daaroodka action bay u dejiyeen ay kaga difaacaan dowladnimadu. Waxaa la yidhi cumrigaagaa yar, 40 jir ka hoos marabnaa la yidhi, waa laga tuuray. Irir Samaalaha ninka keenayn waa Cabdulaahi Ciise iyo nin la yidhaahdo muxuu ah Cigaal. Nimanka keenay waa nimanka qabiilka Irir Samaale. Isaaqa maalintaas
Yani Irir Samaalaha ma dhalan miya? Waa wax la
Ma jiro, wax jira ma, waa isbahaysi wey oo la rabay in lagu qabsado Daaroodka. Daarood waa fahmay. Marka maxay sameeyeen? Dastuurka habeennimo waxay ku soo qoreen nin 40 gaarin madaxweyne ma noqona haddii la yidhahdo. Sow Cabdullaahi Ciise nagama harayaa. Suwacdii markuu imaaday waxaa la yidhi nin cimrigaagii madaxweynenimo uma tartami kartaa la yidhi. Daaroodaa keenay siyaasaddaas. Irir Samaali meesha saas wuu kaga baxay, Cigaalna xabsi ku galay. Cabdullaahi Ciisena ma aqaan, kolley meelo markuu dhimanayo waa ogaa, Xamaran joogay, laakiin si u dhintay meeluu aadi ma ogi. Laakiin siyaasadooda meeshaa lagu xiray lixdankii, meesha Daaroodaa soo afjaray. Haddana kacaankaa dhashay, haddana hadday soo bilaabeen Irir Samaali. Irir Samaali ninkaana wada hadda Ismaaciil la yidhahdo. Marka Ismaaciilne
Sug, marka Irir Samaalahan, Irir Samaalahan yay yihiin marka?
Irir Samaalahan waa baando oo maaragtay mooryaan ah, in dad la dhaco, dhul la dhaco oo ay ku heshiiye wey. Qabiil ma aha, qabiil ma aha. Irir Samaaluhu waa tuugo isbahaysatay wey.
Waay, Irir Samaalaha ma arkaysa macnihii Isaaqna way yihiin baa la yidhi, Dirtana macnihii ma ku jiraan? Dirtase ma arkaysa koonfureed haddii Irir Samaale ay yihiin, sawtii biyaa laga iibinaayey, sawtii la dhacaayey Marka iyo dhulka lambar 50 ee suraha, ma arkaysa macnihii Hiiraan degan, sawtii Hawiyaha ay gumaadayeen, sawtii Xeraale ay ka joogi waayeen, sawtii Habargidir Bacaadweyne iyo Baraago qubayska degan oo Dirta ah iyo Badhaalo iyo Tolweyne macnihii ay weerar ku qaadeen marar fara badan oo macnihii dhegta dhiigga loo daray iska difaaceen. Marka kuwaan Irir Samaalaha macnihii ma ku jiraan mise waa lagu muxaabsadaa iyaguna koonfurta degan?
Irir Samaalaha dhanaaba kuu sheegaa macnihiisu. Irir Samaalaha waxa waaye intaad soo jeedid Irir Samaalaha tahay, haddaad sii jeedisatid waa lagu cunayaa. Irir Samaalaha waa saas.
Intaad soo jeedid hee.
Kuwa Muuse Irir Samaalaha intaa wejigaaga igu soo jeed Irir Samaalaha tahay. Markaa dabadaada igu soo jeedisid dabadaa cunid lagaaga bilaabaa. Irir Samaalahaba saasa. Tusaale, Cigaal maalintuu sii jeestay intuu dagaal ku soo qaaday. Ninka la yidhahdo Muuse Biixi Irir Samaalaha uu yidhi waa ninka hadda badda gatay, fiiri, oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta dabada ka goostay, dil ku sigtay in Etoobiya lagu dilo. Aawe Irir Samaalihii? Marka Irir Samaalihii Muuse loo badbaadiyey aawe? Irir Samaalihii Jabuuti lagu shiray aawe? Marka magaca Irir Samaale waxa waaye intaad soo jeedid Irir Samaalaa tahay, haddaad sii jeesatidne waxaa tahay neef lo ah ama ari ah ama geel oo maxay ahayd oo kulusan kulus oo shilis oo cayilan oo la shiilan karo. Macnaha sheekadii libaaxi waay. Libaax baa wuxuu yidhi wuxuu yidhi waa idila wadaagayaa, wuxuu yidhi jiifka iyo socodka dameer farowga iyo gisida. Waayahay la yidhi, waana cuni jirta, laakiin iska soo galo haddaad aamin bata. Habeenka marka la seexdo wuu tiranayaa, waa 1 2 3 4 5 6 7. Intuu tiranayo waxaa u soo baxaya daduu cunay iyo daduu jejebiyey mog. Markaasaa lagu soo kacaya, war maxaa tiras ilan tiradu ku cuni lahaa uu diyaarinaya mogta. Marka Irir Samaalaab wuxuu yahay intaad soo jeedid le waay. Intaad soo jeedid waxaa lagu soo diraya hooley, hoolaya ku imaanaya, hoolaya ku salsalaacaya, waa been. Markaad sii jeedsatidne dhiiggaa lagaa jaqaya. Marka qabiil ma aha Irir Samaalo, waa
Laakiin Irir Samaalaha nafsadiisa hadduu jiro, yacni Ciisaha waxaa lagu dilaa Garba Ciise, Canfartay isku dilaan. Hadda xataa Daarood baa u gurmaday oo macnihii dagaalka la galay Soomaalinimo. Irir Samaalahan hadduu jiro, macnihii Ciisaha maxay ugu gurman waayeen?
Niyahow, hadda waan kuu sheegay, Irir Samaaluhu waxaa alifay oo sameeyey Gaashaanbuur Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo nin la yidhaahdo Cigaal.
Ayagoo raba Daaroodka inay dhulka kaga dhuftaan taladu. Hadda Daarood Ilaahay amarkii waa nin siyaasad badan. Waxay ku jebiyeen wax weynba uma qaadan, burus uma qaadan, yaambo uma qaadan, dad lama dilin. Waa la fiiriyey, waxaa la yidhi maxaan samaynaa Irir Samaalahan, maxaan ku samaynaa? Waxaa la yidhi sow madaxweynenimo ma rabaan? Haa. Meeqaa madaxweyne sanadkee lagu noqonaa? Kuma taalo. Waxaad tidhahdaan 40 ku qora, 40 habeenkia lagu qoray 40. Subaxdii marka waa la aqriyay dastuurka, waxaa madaxweyne noqon kara nin 40 jira. Waa isku shubmeen leh marka shuban Cabdulaahi Ciise iyo Cigaal iyo shuban saasaa lagu reebay 60kii. 60kii saasaa lagu nusay. Hadday soo baxeen marka sida khawaarijta u soo baxda, ma arag soo lama rabo diinta islaamka khawaarija mar walba soo baxda. Ir Soomaaliya hadduu soo baxay sida khawaarijtii, ayagana hadday faafoyaan marka. Koonfur Galbeed qabso, meel qabso, maxay ahayd Hargeysa, Dhulbahanta ku duul, magac Irir Samaale hala garaaco, madaxweynaha ha dhaho annaga ka hadle mayno, haddii la raba hala laayo, maxay ahayd Dhulbahanta haddii la laayo hataa aniga wallahi qabuurahooda ziyaarinaynaa. Waa sheeke Irir Samaalo waay. Marka Irir Samaalow intaad jiri doontaan fiirinaynaa.
Sheekh Qaasim- Sheekh Qaasim, gabdhaha Wiye ah oo Habargidiri Abgaal ah oo baraha bulshada iska caayay, waxaa la yidhi maxkamad baa la soo taagay, kicin bulsho iyo qabiilaad baad isku diraysaan ayaa lagu eedeeyey.
Aniga 4 sano maad jiri doontaa.
Sababta Daahir Amiin Jeesow oo dhul aan laga soo dooranin, kursigiisi aan jirin, xildhibaan qaran ah, meel walba ma arkaysa macnihii ka qaylinaya, dagaal oogaaya, aan loo qaban, kuwo Irir Samaalaan nahay intay yidhaahdeen, ma arkaysa Abgaal iyo saasaan isugu jirnaa, Hawiye iyo Isaaq iyo siinka dheer baan goosanaynaa, maamul jira oo sharci ah ku xadgudbay iyo dadkiisii waa gumaadaynaa dhahaye, sababta loo soo qabqaban waaye maxay tahay, iyadoo dowladdii Soomaaliyana Xamar ay joogto, haddiiba gabdhahaasi lasoo xirxiray?
Hadda Amiin Jeesay Daahir wuxuu ka metelayaa matelaada dowladda wey. Dowladda haddaad rabto inaad baratid, Daahir baro. Waa nin dhan xildhibaan qarana federaala. Wuxuu leeyay maa maxaa tiriyaa laysku dagaaloyaa, Hawiyaa la gumaadoyaa, Hawiyow soo kac, garab isii, Raxweyn iga qabo. Maxaa ka weyn gabdhaha dembigooda? Kanaaba ka weyn in maxkamad la geeyo ee lagu soo oogo kacdoon bulsho sharciga ayga degsadeen daraan. Marka waxa weeyaan dowladdaaba noocaas ah. Irir Samaalaha haddii la duulinaayo, Hawiye la duulinaayo, sharci ma qabanayo ninka oo aad ku duulaysa Raxweyn oo kale ama Daarood oo kale. Haddaad duulimaad ku tahay, sharciga dowladda kuma qabanayo. Haddaad Raxweynba duulimaad ku tahay ama Daarood duulimaad ku tahay, hadda sow uma jeedid ninka ra'iisul wasaaraha jagada lagama qaadaayo ilaa Daarood uu duulimaad ku yahay. Subaxdii Daarood garabsiiyo waa u dhammaatay. Tusaale, daraad wuxuu tagay wasaaradda arrimaha gudaha. Muxuu yidhi mataqaana? Ilaa wasaaradda arrimaha gudaha nin Daaroodaa gacanta ku haya, wasaaradda amniga nin Daaroodaa gacanta ku haya. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waayo guryaha uga saarteen dadka. Guryaha dadka haddaad ka saarteen, waa inaad degdeg u dhistaan. Haddaad dhisi waysaan, dadkii ka saarteenaan ku soo celinayn.